Shacabka magaalada Gabiley ayaa ka dareen celiyey islamarkaana aragtiyo kala duwan ka bixi hadallo ka soo yeedhay maayirka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, hadalkaasi oo ahaa in gobolka Gabiley ilduuf ku dhacay, ilduufkaasi oo gobolka Gabiley wixii uu xaqa u lahaa ku waayey.
Waxoogaa intan dambe ilduuf baa nugu yar dhaca, oo ilduufkaasoo gobol ahaan waxaanu xaq u lahayn runtii a gobolka ku waayo. Marka hore lixda gobol ay jireenna, dee lixda gobol iyo Gebile bay ahaan jirtayoo degmada eeya ee gobollada waaweyn soo raacda bay Gabiley ahayd. Hase yeeshee waxaad moodaa markan gobolladii dambe la magacaabay, maadaama aan la ansixin, inaanu iyadii aanu awal lixda gobol kula safan jirnayna aanu weynay.
Hadalkaasi maayirka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ka dhawaajiyey ayaa waxaa ka dareen celiyey shacabka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay maayarka Maxamed Amiin, muddo hore ayay ahayd inaad ka hadasho gobolnimada gobolka Gabiley ee maanta aad qalalaasaha iyo fadqalalada kaga abuurayso Muuse Biixi iyo dowladdiisa. Markaa waxaan ku leeyahay maayar, ka daa fadqalalada aad ku abuurayso. Dowladdu si fiican bay u socotaa, madaxweynuhuna si fiican buu u shaqaynayaa.
Taageersannahay maayarkayga degmada Gabiley hadalkaa uu yidhi ee gobolnimada Gabiley khuseeya. Gobolnimada Gabiley way kala dhiman tahay. Waxaanu jecelnahay in gobolnimada Gabiley sidii naloogu magacaabay naloogu soo dhammaystiro, waayo Somaliland waxay ku xiiqday aqoonsi, annaguna waxaanu ku xiiqnay aqoonsigii gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley madaxweyne aqoonsaan ku leenahay.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Gabiley, inaannu aad horta uga xunnahay inaanaanu saamigii aanu ku lahayn Somaliland gobolnimo aanaanu ka haysanin madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi. Marka waxaan u soo jeedinayaa anigu aan leeyahay cidiina aqoonsan maysa haddaan Somaliland nahay ilaa gobolka Gabiley la aqoonsado. Waxaanu haddaba ku raacsannaho hadalka naga keenay hormuudka gobolka Gabiley, maayarka Maxamed Aamiin, oo isagu noo furay waddadani, waanaanu ku taageersannahay.
Gabiley waxaan leenahay xukuumadda Muuse Biixi aad iyo aad bay u shaqaynaysaa sidii loo baahnaa inay u shaqayso. Waxaan leenahay laakiin maayar Aamiin, adigaa dhaliilaya xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo kacdoon ku kicinaya maanta. Waxaan leenahay mar hore ayay ahayd inaad ka hadasho qodobka aad ka hadashay maanta ee ah gobolnimada Gabiley. Waxaan leenahay ka daa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi kacdoonka iyo dhaliisha aad iminka ku.
Cabdi Cabdilaahi Daahir oo isagu ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley oo isaguna ka dareen celiyey hadalkaasi ka soo yeedhay maayirka Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Nimada Gabiley heerka ay ka taagan tahay xukuumad ahaan xukuumadda dhexe inuu ka hadlo maayarka Gabiley in badan baa la sugayay, maadaama se uu maanta ka hadlay aad iyo aad baan horta ka shaqsi ahaan anigu ugu taageersanay, ka xisbi ahaanna waxaanu ku taageersannahay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi maayarka magaalada Gabiley uu muujiyo inaanay shacabka Gabiley waxay u haysay aanay jirin. Waa qodob aan ku taageerayo oon leeyahay maanta sidii loo baahnaa iyo wixii loo baahnaa iyo halkii loo baahnaa ayaad ka hadashay. Shacabka reer Gabiley mid baan u sheegayaa oon doonayaa inaan ku booriyo oo ah maayarku waa xogogaal u dhuun daloolaa siyaasadda xukuumadda dhexe ay ka aaminsan tahay amba uga qorshaysan gobolnimada Gabiley. Waa ninkii ceelka inoogu jiray, waxa uu sheegay waa wixii uu ka ogaa ee uga qorshaysnaa xukuumadda. Taasi waxay ina tusaysaa in wax maanta halkaa inoo yaalla aanay jirin. Midda kale, Maxamed Amiin in badan oo badan oo ay ka mid ahayd kulankii madaxweynuhu uu inoogu yimiday magaalada Gabiley ee ay la kulmeen golaha deegaanka oo uu maayirku weeliyo, ayaan ka jeclaa maanta halka uu kaga hadlayey wasaaradda waxbarashada agabkeedii iyo xafiiskeedii iyo wixii uu xaq u lahaa gobolku oo dhammaystiran baan doonaynaa halka uu daraad ka yidhi. Waxaan ka jeclaa isagoo madaxweynuhu oo taagan ka hor idhaahdo. Balse waxaan leeyahay guddoomiye, maantaad xiniyihii iyo raganimadii lagugu doortay iyo codkii shacabku ay kugu soo saareen maantaad ku hadashay. Intii hore waxaad u ahayd uun makarafoon xukuumadda dhexe ay ku hadasho, maantase waxaad ku hadlaysaa codka shacabka Gabiley. Ka xisbi ahaan oon kugu taageersanay xukuumaddu kolba heerka ay gobolnimada Gabiley ka taagan tahay inaad muujiso oo dadka aad ku soo warceliso, maadaamaad tahay ninkii ceelka ugu jiray. Waa qodob lagaa doonayey, waana kugu boorinaya.
Arrintani gobolnimada Gabiley ayaa waxaa hore wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo si adag uga hadlay cuqaasha gobolka Gabiley, iyagoo wakhtigaa ka hadlaayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka yagana gobolnimadiisu ma jirta maanta.
Waxaa keliya nagu saa'ida badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka, intaa unbaa saa'ida lagu keenay. Waxaanu leenahay horumarin laga sheego gobolka, afka laga sheego oo laydhaa gobolkii baa horumarintiisa laga hadlayaa, waxba loo qaban mayso, laakiin waa intuu dhaba la arkaa. Adeeggii dawladda weynna ma hayno, tu gobolla ma hayno, degmadayadii baanu nahay. Afartaa qof baa nagu saa'idaa. Wixii aanu qabsan karaanu qabsanaynaa, laakiin magacaa meesha ha laga saaro haddii aan loo dhammaystirayn wixii u lahaa.
Magac waanu haynaayo, gobolkii Gabiley magacii waanu haynaa, laakiin magacaan waxqabadkiisii aanay dowladdu u ogoleen ya oo waxba ay qabanaynin oo san kasta waa laga reebay miisaaniyaddii. Maxaa ku leeyahay sanduuqa gobolka? Waxaa filaya waxba waxaan wax noo tartama jirto.
Tiin gobolka Gabiley marka la eego, horta gobolnimadani waa weli wax aan soo gaarin gobolka Gabiley, sababtoo ah ilaa imika wax aan ku haynaa gobolnimo. Dee dadku waxa loo yaqaana degmada Gabiley, dowladdu waxa loo taqaanaa degmada Gabiley, lanooma yaqaano gobolka Gabiley, looma yaqaano. Baa runta Ilaah la sheego weeye. Waxaan leenahay war dowladda hore ciyaal baan oola jirtay lixda gobol iyo iyadii un baanu weyneeyey meesha gobolaan ku haynaa oo runtii ma jiro.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka dambe maayirka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu seefta galka uga saaray sidii gobolka Gabiley loo ansixin lahaa, islamarkaana uu u heli lahaa xaqiisa gobolnimo, taasi oo uu ku dhaliilayo islamarkaana uu dhaliilo isku lamaan u soo jeedinayo xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradaheeda. Balse waxa isweydiintu tahay, muxuu hore ugu arki waayey maayarku waxa uu maanta arkay? Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.